Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil oo aad uga carooday weerarkii xalay lagu qaaday xaruntooda gaashaandhigga ee magaalada Tel Aviv ayaa maanta waxa ay qaadeen weerar dhanka dhulka ah, kii ugu halisnaa. Laakiin maxaa dhacay? Sida warbaahinteeda ay qorayso, lix ka mid a askartooda ayaa lagu dilay xuduudda ay la leeyihiin Lubnaan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta iyo Xisbullah waxaa gacanta u galay ayaa la leeyahay mid ka mida hubka ugu halisan caalamka. Yaa sii hubkan? Maxayna tahay khatarta hubkan uu yeelan karo? Barnaamijka ayaan iskula falanqayn doonaa. Dhanka kale, Iiraan ma dabin bay dhigaysaa mise way isdhiibtay? Waa warbixin cajiiba. Waxaa la leeyahay markii ugu horreysay Iiraan waxa ay ogolaatay inay wadahadal ka gasho in ay samaysatay ama ay samaysanaysa hubka halista ah ee nukliyeerka. Waxa ayna ogolaatay in ay wadahadalla ka gasho, ayna albaabada u furta xarumaheeda nukliyeerka. Maxay tahay cidda ay u ogolaatay? Barnaamijka ayaynu iskula eegi doonaa. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa militariga Israa'iil oo iyana ballaariyay duqeymada ay ku hayaan qaybo ka mida gobolada iyo dalalka Bariga Dhexe sida Syria, Lubnaan iyo Falastiin. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 12-ka bisha Jumaada Aluula sanada 1446 Hijriyada, isla ahaantaana ku beegan 14-ka bisha 11aad sanadka 2024 miilaadiyada. Waana habeennimo ay Jimco soo gelayso, Khamiisna ay sii baxayso. Barnaamijyadii maanta waan ka yara mashquulnay, aad baan idinkaga cudur daaranaynaa. Waxaase idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin sida wanaagsan aad ugu xirantihiin Kow Somaali Media. Weliba waqti gaaban in aan hadda fooda sii gelinayno 600,000 ee saaxiibada halkan nagula xiran. Dhammaantiin Ilaahay sida aan ugu kulannay wanaaggan iyo maaragtay inaan warbixinada wadaagno, aad baan idinkaga mahad celinaya. Qaarkiin iyaga warbixinada qaar xitaa nala soo wadaago. Saaxiibada sidoo kale nooga xiran halka iyo Telegramka aad baan iyana ugu hambalyeynayaa, oo hadda 2000 baan isna kusii soconaa. Waqti yar baan furnay. Facebooka 160,000 ayaan fooda sii gelinaynaa. Dhammaan saaxiibada sidaa ugu xiran Kow Somali Media, waan hubaa inaad waqtigiinan ugu aaminteen, aad na doorateen, aan dhegaysataan. Marka waan idinkaga mahad celinayaa, khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiin. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya uguna saameynta badan, kaas oo ku saabsan xalay fiidkii waxaa dhacay weerar nuuciisa hore aan loo qaadin tan iyo inta ay bilowdeen dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan furimo dagaal oo uu Netanyahu hormuud u yahay. Mar qura waxa ay ka gashay dagaalo Falastiin dhanka iyo Qaza, oo la leeyahay hadda dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, macluusha ee gaajada ayaa meel halisa ka marayso kadib markii ay Israa'iil mamnuucday hay-adda UNRWA ee u qaabilsan dhanka qaxootiga reer Falastiin oo dhammaan mucaawinada laga jaray. Wararka yaabka leh ee maanta soo baxayay dhanka iyo hay-adda UNRWA iyo militariga Israa'iil waxa ay leeyihiin waxa ay hadda heleen oo ay qabteen qaar ka mid a shaqaalaha UNRWA oo ay sheegeen in ay noqdeen ama yihiin, waa siday iyaga sheeganayaan, xubno ka tirsan Xamaas. Laakiin UNRWA iyo UN-ka dhammaan way diideen, mana jirtana wax ka madax bannaan oo maaragtay sheegashada Israa'iil oo warkaas caddaynaya. UNRWA ayaa waxa uu UN-ka u xil saaray hay-addaas in ay tahay hay-ad u qaabilsan una fududeyso gudaha reer Qaza inay ka shaqayso si kaalmada iyo baahida ay u baahan yihiin reer Falastiin, gaar ahaan dadka marinka Qaza ku nool, loo gaarsiiyo. Maxaa dhacay marka? Xalay Xisbullah ayaa xilli fiid hore ah waxa ay weeraro kala go' aan lahayn, warbaahinta qaar hadda ay qorayaan guud ahaan weeraradaas gantaalada Xisbullah ay isticmaasho waxaa la sheegay inay gaarayaan 250 gantaal, iyadoo isla mar ahaantaana ay garab socdeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama droneska loo yaqaano. Weliba nuuca qaraxyada sameeya ayaa la sheegay inay isticmaaleen. Xisbullah ayaa waxay caan ku tahay daroonadaas oo la sheegay qaar ka mida inay yihiin kuwa dhanka Iiraan uga yimid, qaar kalena la sheegay inay ka iibsadeen dhanka iyo Ruushka. Ruushka ayaa hore waxa uu ballanqaaday in uu garab istaagi doono oo uu caawin doono Iiraan. Iiraanna waxaa la ogyahay in ay xiriir weyn la leedahay dhanka iyo Xisbullah. Si kastaba ha noqotay, weeraradii xalay in loo gudba Talaabiib, weliba wasaaraddii gaashaandhigga loo gudba, ayaa waxa ay noqotay arrin la yaab ku noqotay guud ahaan maamulka Netanyahu.
Iyo xulufadiisa Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil oo isbuucan aad maarata uga hadlaysay iyo Maraykankaba in ay dhowdahay rajada wadahadalada khilaafkii Israa'iil Xisbullah in lagu dhameeyo qaab nabadeed, ayaa hadda cirka isku sii shareerta, rajadana hoos u dhacday. Si kastaba ha noqotee, markii weerarkaas xalay uu dhacay saakay, sida caadadu u ahayd, Netanyahu wuxuu kaga falceliyey caro weerarkii xalay. Waxay isku shubeen xuduudda Lubnaan, halkaas oo dabaabaadka iyo kaarayaasha militariga Israa'iil ay u ruqaansadeen xuduudda Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Waxaa la sheegay, sida warbaahinteedu ay qorayaan, farsamo militari ayay isticmaaleen baa layidhi Xisbullah. Gadaal bay u baxeen, militariga Israa'iil gudahay buush galeen ama gudahay usii galeen. Markaasaa waxaa lagu sameeyey waxaa loo yaqaana gaadmo military. Hal mar ayaa dhinacyada looga soo baxay. Sida ay qirteen, waxa ay sheegeen lix ka mid a militarigooda in halkaas lagu dilay, iyadoo tiro kalena laga dhaawacay. Si kastaba ha noqotee, waxaa u suurageli waayey baa layidhi military Israel in dhanka gudaha ay usii gudbaan. Laakiin waxaa warbaahinta dhanka iyo kasoo baxda Lubnaan iyo qaar kaleo warbaahinta caalamka ay qorayaan in maantay militariga Israel ay duqeeyeen qaybo ka mida Lubnaan. Ilaa iyo saakay, ilaa iyo hadda aan barnaamijka duubayno fiidnimo, waxaa la sheegay dhimashada reer Lubnaan in ay maraysa 28 qof oo shacab u badan. Weerarada militariga Israel ay maanta qaadeen keliya ma ahan baa laleeyahay inay ku qaadeen dhanka iyo Lubnaan. Waxa ay sidoo kale duqeymankooda iyo weeraradooda beegsadeen dhanka iyo Syria. Wararka ka imaanaya Syria waxa ay sheegayaan in militariga Israel ay maanta markii ugu horeysay tan iyo intii dagaalka uu bilowday ee duqeeyeen caasimada Syria ee Damascus, halkaas oo la sheegay dhimashada dadka ku dhintay in ay gaarayaan 15 qof, iyadoo dhaawacana la sheegay inuu gaarayo 16 qof. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay hadda ku jirto dagaallo wejiyo badan oo noocyo badan oo gobolka uga socda, laakiin ilaa iyo hadda waxa aanan war uu soo saarin in xilliga la weeraray iyo jawaabta ay bixinayaan Iiraan, oo horey Israa'iil waa duqaymo toosa uu dhex maray. Duqayntii ugu dambeysay waxaa lagu sameeyey maamulka Masuud Pezeshkian, oo ah madaxweynaha cusub ee Iiraan, oo isaga ballanqaaday, isaga iyo Ayatollah Khamenei, odayga ugu sarreeya dhanka diinta Iiraan, inay jawaab deg dega ka bixin doonaan kadib weeraradii Israa'iil markii lagu dilay laba ka mida militarigeeda. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobada markaanu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo qodob uu ka mid yahay Iiraan waxa ay ku dhawaaqday baa layidhi mid ka mida tanaasulkii ugu weynaa, laakiin dad badan ay u arkaan tani inay tahay dabintii uu ku dhacay Saadaam Xuseen Ciraaq, kadib markii lagu eedeeyey in ay haystaan hubka nuclearka ah oo wadamada Britain, Maraykanka iyo Israel ay ku eedeeyeen. Xilligaas uu Saadaam uu tanaasul sameeyey kadib markii saaxiibada Carbeed iyo dalal Muslima iyo kuwo kale ay ka dhaadhiciyeen Saadaam inuu albaabada u furo hay-adda arrintaa u qaabilsan. Barnaamijkan waan dul istaagi doonaa, laakiin aynu ku horumarino qodob ku saabsan Qatar ayaa waxaa markii ugu horreysay Israa'iil ay ku eedeysay, sida warbaahintooda ay qoray, sida Jerusalem Post iyo kuwo kale, waxay leeyihiin sida Xamaas ay gacanta ugu hayso dadkana laga haysto, si lamida ayay Qatar iyadana mas-uul uga tahay dadkana looga haysto. Macnaheedana ay tahay Xamaas iyo Qatar wax isma dhaamaan. Hadalkan waxaa leeyahay waa hadal miisaan leh. Yaa qoray, yaa dhahay? Marka waxaa qoray mid ka mid a saantiistayaashooda iyo dadka arrimaha la haystaya, dadka laga haysta Israa'iil lagala tashto, qaybna ka ah wadaxaajoodka. Professorkan ama sayintistahan ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay in Xamaas iyo Qatar ay waxba isu dhaamin Israa'iil dadka laga haysto, oo labadaba qayb ay ka yihiin maxaabiista iyaga ka maqan. Waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa xilli markii ugu horreysay isbuucii lasoo dhaafay ay Qatar si toosa u sheegtay in wadahadallada Xamaas iyo Israel u dhexeeya bannaanka ay ka istaagtay, maadaama wax tanaasula aysan ka dhow muuqan dhinaca Israa'iil, Xamaasna aysan ogolaanayn farsamada iyo qorshaha Israa'iil ay soo bandhigayso, taas oo ah in wadahadallada si ku meel gaar ah loo joojiyo xabadda ay kusoo dhammaadaan wadahadallada. Laakiin shuruudda Xamaas oo miiska saaran ayna sheegtay inaysan ka tanaasulayn ayaa waxa ay tahay waxa keliya ay aqbalaysa in ay tahay in la soo daayo dadka iyaga laga haysta qayb ka mid ah, Israa'iilna ay ka baxdo dhammaan dhulka ay kaga jirto dadka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza.
Qodobkaas iyo qodobada markaan meesha uga gudubnay, intaynu u gudbin qodobka ku saabsan tanaasulka yaabka leh ee la sheegaya halis weyn buu xambaarsan yahay Iiraan ay tanaasushay iyo hubka la sheegay inuu gacanta u galay Xuutiyiinta iyo Xisbullah oo ah hub khatar ah, walwal badanna gelinaya maamulka Netanyahu. Marka horese kusoo dhawaada, saaxiibadiina la wadaaga.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Aynu ku bilowna qodobka ugu culus barnaamijka uguna saameynta badan. Qodobkan waxaa qoray jaraa'id ka soo baxa dalka Germany. Waxa uu noqday war hadalhayntii ugu weynayd maalmahan Bariga Dhexe. Maxay tahay? Waxaa laleeyahay nimankii ahaa Xisbullah iyo Xuutiyiinta waxaa gacanta u galay bambooyin halis ah oo haddii gantaaladooda ay ku xiraan ay dhalin karto saameyntii ugu weynayd, dhimashadii ugu weyneyd inay ku sababto deegaanada lagu weeraro. Yaa siiyey marka bamkan ee uu qoray jaraa'idkan ka soo baxa dalka Jarmalka yuno ku eedeynaya? Waxaa la leeyahay waxaa gacanta u gelisay Iiraan. Iiraan ayaa waxay aad iskaga ilaalinaysaa baa laleeyahay inay dagaallo toosa iyo weeraro ayada iyo Israel ay dhex marto, laakiin waxay isticmaalaysaa baa laleeyahay kooxaha Bariga Dhexe ay ku leedahay oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Kataa'ibul Xisbullah Ciraaq iyo dhammaan deegaanadaasi joogo. Si kastaba ha noqotee, warkan maanta soo baxay ee saameynta leh ee la leeyahay waxaa gacanta u galay bamkan oo maarata awood weyn leh, suurtagelin karo in deegaan dhan iyo dhul dhan haddii lagu tuuro uu ku sababi karo nabaadguur halisa inuu ka dhaco, malaayiin qofna inay ku dhintaan, waa mid ka mida warkii ugu halisna. Haddii warkan uu sax noqdo, waxa ay Israa'iil ku khasban tahay baa layidhi tallaabo ka duwan iyo siday u dhaqmay si ka duwan in ay u dhaqanto oo ay tallaabo tii hore ka duwan isticmaasho. Lama garan karo warkan in waxa ka runa iyo waxa maarata ka xaqiiq ah, laakiin waa war miisaan leh. Horey waxaa usoo baxay war sheegayey in Xisbullah ay heshiis la gashay oo ay heshiis dhanka kala iibsiga hubka iyaga iyo Xuutiyiintaba ay la galeen ninka caalamka hubka iibinta ugu caansan ama dalaalka ugu weyn dhanka kala iibinta hubka ee asalkiisa Ruushka uu yahay ama Raashiyaanka ah, oo la leeyahay malaayiin dollar ayay u bandhigeen inay kaga iibsadaan qaar ka mid hubkiisa. Ninkan ayaa horey Maraykanka loogu xiray, barnaamijyo horena waan ka samaynay arrintan oo saameynta leh. Wixii ka soo baxo barnaamijyada dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Qodobkaas meeshaynu uga tegaynaa, walaalaha qiimiga low. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo afjarayno caawa fiidnimadan, qodobkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay: Iiraan ma tanaasul bay samaysay mise taladay soo wareejisay? Sida ay warbaahinta qorayso, markii ugu horreysay madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa waxa uu la kulmay oo uu la fariistay madaxa u qaabilsan hay-adda caalamka u qaabilsan ilaalinta ama xadidaadda hubka nuclearka ee loo yaqaana IAEA, IAEA, oo ah madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay aqbalayaan in ay hay-addaasi gudaha usoo gasho Iiraan oo ay xarumaha nuclearka ay ku diyaariyaan ama atomiga ay kormeer ku sameeyaan, qiimeyn ku sameeyaan, laakiin waxa uu ku xidhay hal shuruud, taas oo ah waa in aysan noqon wax annagana lagu cadaadiyey ama awood siyaasadeed oo ka baxsan Iiraan iyo hay-adda, taas oo macnaheedu ay tahay waa inaysan noqon wax Maraykan iyo Israa'iil ay nagu qasbeen. Laakiin sheekada yaab kale ee meeshan ku jirtaa waxay tahay, waxaa laga warqabaa in sidan hore loogu galay Ciraaq Saadaam Xuseen inta aan la weerarin ka hor in lagu xujeeyey xujo ahayd eedeyn lagu eedeeyey inuu haysto Waxa loo yaqaana hubka nukliyeerka. Inkastoo Saadaam Xuseen uu hore u diiday inuu haysto hubka nukliyeerka, haddana markii dambe waxa uu ogolaaday hay-adan loo yaqaana IAEA arrimaha nuclearka qaabilsan gudaha Ciraaq inay soo gasho, kormeer ku samayso. Waxaa markaa soo baxay in hay-addaasi ay warbixin ka diyaarisay, ay sheegtay in Saadaam aan la hubin inuu haysto hubka nukliyeerka. Waxaa xilligaa hogaaminaya hay-adda nin la yidhaahdo Maxamed Albaratici, laakiin ugu dambeyn waxay noqotay in Saadaam la weeraro markii la ogaaday inuusan haysan hubka nukliyeerka. Si kastaba ha noqotee, Masuud Pezeshkian oo markii uu ololaha dalka Iiraan soo galayay ama madaxweynimada isku sharxayay ku ololeeyey in uu rabo Iiraan inay nabad qaadato, caalamka heshiis la noqoto, uu kusoo gal ololihi ahaa Iiraan oo heshiis ah, dunida heshiis la ah. Lama garanayo inuu hadda hadalkaas ka dhamaynayo in kale. Si kastaba ha noqotee, wuxuu la fadhiistay oo la kulmay madaxa hay-addaasi, ninka loo yaqaano Rafael Grossi. Rafael Grossi iyo maaragtay Masuud Pezeshkian kulankoodii kadib, labada dhinac waxa ay isla garteen aragti ahaan inay isla qaateen in Iiraan ay fasaxayso in kormeer lagu sameeyo, qiimaan lagu sameeyo in ay diyaarisay ama ay haysato hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa dhowr hore oo jeer diiday inay haysanin hubka nukliyeerka, laakiin ay haysato waxaa loo yaqaano midka nabadda ama shidaalka dhaliyo. Si kastaba ha noqotee, warar waxaa jira bishii hore soo baxay oo sheegayey in Ruushka uu diyaariyey inuu u sameeyo hubka nukliyeerka dalkaasi Iiraan. Warar kale iyana aan la xaqiijin waxay iyana sidoo kale sheegayeen in Iiraan ayba tijaabisay waxa loo yaqaano hubka nukliyeerka, gaar ahaan ugu yaraan hal madax oo ka mid a hubkaasi nukliyeerka. Si kastaba ha noqotee, waxaa weli kacsan xiisada udhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay dhibaatada kooxaha Bariga Dhexe culeyska iyada ku ah meesha laga soo abaabulaya ama aabbayo hooyaba inay u tahay Iiraan. Iiraan ayaa iyana waxay aaminsan tahay sida keliya Bariga Dhexe xal looga gaaraya inay tahay in Israel duqeynta iyo weerarada ay ka wada gobolka ay joojiso. Waxaase arrintu ay la yaab noqotay markii bishaan xiriir aan hore loo arkin mid diblomaasiyadeed ay yeesheen dalalka Iiraan iyo Sacuudiga. Waxaa tegay caasimadda Iiraan ee Tehraan madaxa ugu sarreeya dhanka militariga dalka Sacuudi Arabia ama hogaamiyaha militariga dalkaasi Sacuudi Arabia, isagoo kulan la qaatay ninka ugu sarreeya dhanka militariga dalka Iiraan. Waxaana markii ugu horreysay muddooyinka u dambeeyey Sacuudiga uu ogolaaday in si toosa Riyaad qayb ay ka noqoto ama ay kasoo qaybgasho Iiraan dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed ee ku kulmayey dalkaasi. Waayo walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii aad kala socoteen fiidnimadan Kow Somali Media intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijkan midka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.